Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idin la wadaagi doonaa Koonfur Galbeed oo hawada ka celisay diyaarad waday ciidan ku socday magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaad maqli doontaan dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo u daadguraysay deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed oo qaaday tallaabo culus oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya ayaan sidoo kale halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Wasiir Jaamac oo si kulul ugu jawaabay Madaxweyne Laftagareen. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like gareey, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidiin. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hadda hawada ka celiyey diyaarad waday ciidan Baydhabo ku socday. Diyaaradda ayaa daqiiqado ka hor waxay ka duushay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ciidankan ayaa waxa uu horudhac u ahaa guddoomiyaha baarlamaanka dalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo qorsheynayay maanta inuu gaaro magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Si kastaba hatee, khilaafka soo kala dhex galay maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sababay in safarkaasi uu maanta baaqdo. Waxaana sidoo kale jirta in garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo markii ay ku dhowaatay diyaaraddii siday ciidanka horudhaca u ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ay dareentay culees ka jira garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, islamarkaana ay dib ugu soo laabatay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararka qaar ayaa sheegaya in gawaari tignika ah lagu baakimay bartamaha garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo si aysan uga soo degin diyaarado la filayo inay Muqdisho ka qaadaan ciidan hor u dhac u ahaa guddoomiyaha baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ku wajahnaa magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo waxa ay geysay deegaano badan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goordhow ciidamo gaar ah oo ka tirsan kuwa Haram Cad waxay u daabushay deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli uu haatan sii xoogeysanayo khilaafka culus ee soo kala dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Sida aynu ogaanay, ciidamadan oo boqolaal ah ayaa saaka diyaarad looga qaaday magaalada Muqdisho, waxaana la geeyey magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, sidoo kalena ah caasimadda rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo ay ka bilaabi doonaan dhaqdhaqaaqi xooggan. Ilawareedyo xilkas ayaa inoo sheegay in ciidamadan oo ah qaybtii ugu horreysay lagu qaaday diyaarad nooca loo yaqaano Fokker 50, waxaana ujeedku yahay in ay xoojiyaan ciidamada ku sugan gudaha magaaladaasi. Sidoo kale, qorshaha Villa Soomaaliya ayaa ah inay adkaysato gacan ku-haynta magaalada Baraawe ilaa degmada Buurhakaba ee gobolka Baay oo ay ku sugan yihiin mucaaradka Koonfur Galbeed oo horay dhaqdhaqaaqi uga bilaabay halkaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, xalay lagu amray inuu diyaariyo 1100 askari oo laga soo xulayo qaybaha ciidamada si loogu adeegsado Koonfur Galbeed. Tallaabadan ayaa kusoo aadaysa iyada oo shalay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay ka dambeysay dagaaladii ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Baay, isaga oo sidoo kale hoosta ka xariiqay in ay isku ajando noqdaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxaha nabadiidka ah, islamarkaana ay taasi caddeen u tahay hub uu tilmaamay in lasoo dhex marsiiyey kooxaha nabaddiidka, kadibna la geeyey degmada Buurhakaba oo ay joogaan ciidamo maleeshiyaad ah. Xiisadda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa u muuqata mid kasii daraysa, iyadoo meelaha qaar laga dareemaya abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo muujinaya suurtagalnimada isku dhacyo horleh. Si kastaba hatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambayn doonto xiisadda labada dhinac oo kusoo aaday xilli xasaasi ah oo ay horay u taagnaayeen khilaafaad kale oo ka dhashay doorashooyinka heer federaal iyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka dhowaan la ansixiyey, kadibna uu saxiixay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir Jaamacna waxa uu si kulul ugu jawaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo qoraal kooban soo saaray ayaa si kulul uga hadlay xaaladda kacsan ee maamulka Koonfur Galbeed, isaga oo si kulul ugu jawaabay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shalay shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Baydhabo. Laftagareen ayaa bannaanka keenay waxyaabo badan oo qarsoonaa, isaga oo eedeymo u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Waa la bixihaa, waa la yeelaa, war aniga guri ijaar oo adiga leedahay miyaan ku jiraa, ayuu shalay yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Sidoo kale wuxuu si gaara wasiirka dekadaha iyo gaadiidka badda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda dhexe ugu eedeeyey inay ka dambeeyaan dagaaladii ka dhacay qaybo ka mid ah gobollada Baay. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in ay isku ajando noqdeen dowladda federaalka iyo kooxaha nabaddiidka, islamarkaana ay taasi caddeyn u tahay hub uu tilmaamay in lasoo dhex marsiiyey kooxaha nabaddiidka, kadibna la geeyey degmada Buurhakaba oo ay joogaan ciidamo maleeshiyaad ah. Intaas kadib waxaa soo jawaabay wasiir Jaamac oo isna shaaca ka qaaday in Lafta Gareen uu mar horeba ka dhammaaday muddaxileedka, balse uu ku joogay isfaham siyaasadeed, sida uu hadalka u dhigay. Duqah loo sheego heshiiska kirada guriga uu ku deganaa wuxuu ku ekaa Disembar 19-keedii 2022. Wixii ka dambeeyey gurigaas isfahan ayuu ku deganaa, ayuu yidhi wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiirka ayaa intaas ku sii daray: Koonfur Galbeed Soomaaliya goob Farmaajo mar labaad loo afduubayo ma noqonayso. Riyada ka kac ee doorasho qof iyo cod ayaa Koonfur Galbeed Soomaaliya laga qabanaa. Xiisadda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa u muuqata mid kasii daraysa, iyadoo meelaha qaar laga dareemaya abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqi muujinaya suurtagalnimada isku dhacyo horleh. Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteenni inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkii inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.